Halkani waa channelka Weheliye 24 oo aad kala socotaan wararkii ugu dambeeyey ee caalamka, gaar ahaan kuwa Bariga Dhexe. Barnaamijkeena maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo xiisadda u dhexaysa dalalka Maraykanka iyo Iiraan, oo maalmahan ay u dhexaysay xurguf aada u weyn oo dhanka dagaalka ah, sidoo kalena ay u socdeen wada hadallo la doonayey in la isugu soo dhoweeyo kadib dagaal qaatay muddo 40 maalmood ah. Dowladda Maraykanka oo war soo saartay subaxnimadii hore oo saaka waxa ay sheegtay inay go'doomin doonto dalka Iiraan, gaar ahaan maranbiyoodka Hurmus ay xiri doonaan ciidamada Maraykanka ee ku sugan gobolka. War goordhoweyd ka soo baxay Madaxweyne Trump waxa uu sheegay inuu dhaqan galay go-aankii madaxweyne ee soo baxay oo lagu sheegay in la go'doomin doono maranbiyoodka Hurmus. War ka soo baxay caawa ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan, gaar ahaan Khaatibul Ambiya, ayaa waxa ay sheegeen in iskudayga Madaxweyne Trump uu noqon doono mid fashilmay. Waxa ay sheegeen inuusan guul ka gaari doonin dagaalkan uu galay. Sidoo kale Iiraaniyiintu waxa ay sheegeen inay dhankooda go'doomin doonaan wadamada Khaliijka dekadaha ku yaala. Sidoo kale waxa ay sheegeen inuusan Maraykanku ku faa'iidi doonin haddii uu go'doomiyo tallaabada uu qaaday uu ku sheegay inuu xirayo maranbiyoodka Hormus. Sida uu baahiyey wargeeska ka soo baxa dalka Maraykanka ee Wall Street Journal ayaa waxa uu ku warramay in dowladda Maraykanku ay Bariga Dhex usoo dirtay ilaa iyo 15 markab, kuwaas oo ka qayb qaadan doona dhaqangeli amarka ka soo baxday Madaxweyne Trump ee lagu xirayo maranbiyoodka Hormus. Waxa ay sheegeen in 15-ka markab ay yihiin maraakiib dagaal, sidoo kalena dhaqan geli doona maraakiibta ku socota marinbiyoodka Hormus, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Wall Street Journal oo ah warbaahin ka soo baxda dalka Maraykanka. Madaxweyne Trump oo hadlay daqiiqado ka hor ayaa sheegay inay dhaqan gashay amarkii madaxweyne ee ka soo baxay Aqalka Cad, kaasoo ahaa in la xiri doono maranbiyoodka Hormus, isagoo sheegay in 4-tii barqanimo ee saakay ay dhaqan gashay amarkaas madaxweyne. Waxa uu sheegay markab kasta oo iska indha tira amarka Madaxweyne Trump oo amarka dowladda Maraykanka in la burburin doono. Waxa uu sheegay inay ku dhici doonaan gantaalada Maraykanku, isagoo sheegay in ciidamada Maraykanku ay maraakiibta isku daya inay xoog ku maraan maranbiyoodka Hormus ay ula dhaqmi doonaan sida ay ula dhaqmaan doomaha wada daroogada oo ciidamada Maraykanku inta badan ay quusiyaan. Madaxweyne Trump waxa uu sheegay in amarkani uu yahay mid aan laga noqon doonin, sidoo kalena wax ka bedeli doono xaaladda dagaalka ee u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka. Sida ay warisay wakaaladda wararka ee IRNA, gantaal ku soo dhacay magaalada Nahariya ee waqooyiga Israel ayaa waxa ay sheegeen in gantaalku ku dhacay guri weyn oo ku yaala halkaas. Waxa ay sheegeen in firirka uu khasaare gaarsiiyey qoys halkaas ku noolaa, iyadoo dagaalka ay wadaan iska caabinta dalka Lubnaanna ay dhibaato gaarsiisay gudaha Israa'iil, iyagoo dagaalka kula jira ciidamada Israa'iil ee xuduudda u dhexaysa Lubnaan iyo Israa'iil. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Hakan Fidan oo war-saxaafadeed qabtay ayaa sheegay in ciidamada Israa'iil ay diyaarinayaan weerar dhulka ah oo ay ku qaadan dalka Suuriya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa sheegay in arrintani ay tahay arrin khatar ku ah amniga Turkiga. Waxa uu sheegay inay si dhow ula socdaan xaaladda ciidamada Israa'iil ay ku doonayaan inay ku qabsadaan qaybo ka mid ah dalka Suuriya. Turkigu waxa ay sheegeen arrintaasi inay tahay khad cas, sidoo kalena ay ka jawaabi doonaan haddii Israa'iiliyiintu isku dayaan inay qabsadaan qayb ka mid ah dalka Suuriya. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Bakistan oo maanta hadlayay ayaa sheegay in wadahadaladii u dhexeeyey Maraykanka iyo Iiraan lasii amba qaadi doono. Waxa uu sheegay inay tahay waxa muhiim ah in laga gaaro guul wadahadalada u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka. Bakistan ayaa xusulduub ugu jirta sidii dhinacyada loogu qancin lahaa inay ku soo laabtaan wadahadalada, iyadoo xabad joojin muddo 2 toddobaad ah ay gebagaba ku dhowdahay, wadahadalada wareeggii koowaadna aan wax xal ah laga gaarin, iyadoo dowladda Maraykanku ay doonayso inay qodobadii ay la timiday miiska ay aqbalaan Iiraaniyiintu. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas Araji oo hadlay ayaa sheegay in dowladda Maraykanku muddo 40 maalmood ah duulaan qaatay kadib ay doonayso inay waraaqado ay ku gaarto guusha dagaalka. Waxa uu sheegay wixii 40 maalmood dagaal qaatay lagu waayey inaan si dhib yar aan warqado loogu saxiixi doonin. Waxa uu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araji, waa inuu Maraykanku ka soo dego geedka uu saaran yahay, kadibna wadahadalladeenu ay noqon doonaan kuwo miro dhal ah markii aan u garanno si cadaaladu ku jirto. Dowladda Iiraan ayaa qodobada ay wadato waxa ay yihiin kuwo aan hore looga hadli jirin, iyadoo wadahadaladii hore dagaalka ka hor Ay dowladda Iiraan ogolayd in barnaamijkeeda nukleerka la kormeero, sidoo kalena wadahadalladu ay noqdaan miday inta badan ay ka tanasulaysay barnaamijka nukleerka. Balse hadda dowladda Iiraan dagaalkii i gashay kadib way istijaabisay, umana muuqato inay ka laaban doonto warshadaheedu inay soo saaraan gantaalada iyo dhanka hubka nukleerka. Madaxtooyada dalka Ruushka, aqalka Kremlinka, war-saxaafadeed oo maanta soo saaray ayuu ku sheegay in go-aanka dowladda Maraykanku ay ku xirtay marinbiyoodka Hurmus uu yahay go-aan khatar ah. Dowladda Ruushka ayaa ku hanjabtay inay tallaabada Maraykanku qaaday ay tahay mid khatar gelinaysa amniga guud ee caalamka. Sidoo kale waxa ay sheegtay in dowladda Ruushku ay arrintaas u aragto gardarracad, sidoo kalena ay ka jawaabi doonto. Dowladda Ruushka ayaa u muuqata inay garab taagan tahay dowladda Iiraan, iyadoo dowladda Iiraan dhankeeduna ay ku hanjabtay inay xiri doonto dhammaan dekadaha gobolka Bariga Dhexe. Dowladda Iiraan waxa ay sheegtay haddii la xiro dekadaha Iiraan, ma jiri doonto dekad ku taalla gobolka oo uu markab kusoo xiran doono. Dowladda Iiraan ayaa quwaddeeda soo bandhigtay kadib dagaal qaatay muddo ku dhow 40 maalmood oo bilowday 28-kii Febraayo ee sanadkan. Xiisadda u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan ayaa ah mid weli cirka ku shareeran, iyadoo ayna muuqan wax heshiis ah amba wax isfaham ah oo u dhexeeya labada dhinac. Xogeyaha guud ee iska caabinta dalka Lubnaan, Naciim Qaasim, oo hadlay caawa ayaa waxa uu sheegay in dadka Lubnaan ay wajahayaan khatar weyn iyo duulaan ka dhan ah oo ay wadaan Maraykanka iyo Israa'iil. Waxa uu sheegay inay shacabka Lubnaan iyagoo isku duuban ay kala hortageen difaac. Waxa uu sheegay inay difaaca ay waddankooda ku difaacayaanna ay sii wadi doonaan. Naciim Qaasim oo bedelay Xasan Nasrallah ayaa waxa uu sheegay in inta ay jirto Lubnaan ay dagaalka sii wadi doonto, sidoo kalena ay waddankeeda difaaci doonto. Waxa ay sheegeen muqaawamada ka dagaalanta dalka Lubnaan in dagaal joogto ah ay ku jiraan, taasoo ay ku difaacayaan xuduudaha dalkooda. Waxa ay sheegeen inay taako ka mid a dhulkooda aysan ka tanaasuli doonin. Iska caabinta dalka Lubnaan ayaa waxa ay ku jirtaa dagaaladii ugu adkaa ee soo mara taariikhda inta la ogyahay, iyadoo duulaanadii ugu horreeyena ay kala kulmeen khasaare aada u weyn oo lagu dilay hogaamiyeyaal aada u waaweyn oo ka mid ah hogaamiyeyaasha muqaawamada ka dagaalanta dalka Lubnaan. Afhayeen u hadlay ciidamada Iiraan ayaa waxa uu sheegay haddii cadowgu dib u bilaabo dagaalla hor leh inaan muujin doono dagaal aynan weligood arag. Waxa uu sheegay in ciidamada Iiraan ay adeegsan doonaan awood aan horey loo arag, waa sida uu hadalka u dhigaye. Dowladda Iiraan waxa ay sheegtay haddii dowladda Maraykanka iyo Israa'il ay dib u bilaabaan dagaalka inay isticmaali doonaan hub aan weli la isticmaalin oo ku jira kaydka. Waxay sheegeen inay dagaalka sii wadi doonaan ilaa ay guusha iyaga ka gaaraan. Waxay sheegeen dagaalkan amba dagaalka xiga ay soo qaadi doonaan Maraykanka iyo xulafadiisu inuu ku dhammaan doono guuldarro. Waxa ay sheegeen inay mar walba ay shacabka Iiraan iyo ciidamada Iiraan ay yihiin kuwa guulaysan doona. Ciidamada Iiraan ayaa u muuqda kuwa diyaargarow u galay difaac mar kale ah, iyadoo dowladda Maraykankuna ay bilowday hanjabaad iyo dagaal hor leh oo ay ku doonayso inay ku xirto marinbiyoodka Hormus, taasoo Iiraaniyiintuna ay aada u diidan yihiin ugana soo horjeedaan. Barnaamijkeennii caawa aynu ku soo qaadanay wararkii ugu dambeeyey ee caalamka, gaar ahaan kuwa Bariga Dhexe iyo dalalka caalamka ee ka soo horjeeda colaadda Bariga Dhexe, intaas aynu kusoo gebagabeyneynaa. Haddii aad kamid tahay saaxiibada nagu xiran, aad baad u mahadsan tahay. Haddii aadan kamid ahayn dadka ku xiran channelkeena, subscribe-na soo dheh. Cabdinaasir Ciire, Weheliye 24, nabaadiino.